Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Wararka hadda la helayo waxay sheegayaan in magaalada Dooxa ee dalka Qatar madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo halkaa ku qabanayay maalmihii lasoo dhaafay shirar loogu magac daray shirarka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed qaybo ka mid ah dadka Soomaaliyeed. Shirkaas waxna waa wax lama filaan ah oo aan la qiyaasi karin siday ku dhaceen, si lama filaan ku yimaada, waxna waa wax la suuraysan karo oo saasaantooda hore loo arkay. Shirkaas waxaa ka qayb galay rag badan oo siyaasiyiin ah, oo professor ah, oo aqoon-yahanaa, oo caan ah, oo ah raggii ugu badnaa ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mucaaradi jiray. Shirkay ka qayb galeen waxyaabaha lala yaabay ayay ka mid tahay. Raggaas waxaa ka mid ah Maxamed Xaaji Ingiriis, ninka la yidhaahdo, waa ninkii oran jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagaa istooganaya hadduu dib isku akriyo oo haddii uu Ceelgaabta iskaga hor yimaado Maxamed Cabdullaahiga shalay iyo midka maanta uu istooganaya, labadoo isdilayahay, ninkii oran jiray weeyaan. Wuxuu tegey Qatar, Dooxa, wuxuu halkaa kaga qayb galay shirka. Sheekooyin kaleo la yaab kale waxay yihiin ragga lagu xamanayo inay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay, ma garanaysaa, ay hoos kala socdaan ama ay u tageenba. Waxaa ka mid ah Faarax Cabdiqaadira ka mid ah. Lagu xamanayaa inuu wada shaqayn la leeyahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, dadaa ku xamanaya, mase u malaynaya arrintaas siday u jirto ma hubaan. Waxaa ka mid ah isaguna oo qayb ka ah oo la leeyahay rag u tegay uu kamid yahay oo 100% lagu kalsooni qabo sida la sheegayo, Cali Balcad, ninka wasiir ku-xigeenka ka ah iyo wasiir wasaaradda arrimaha dibadda, ninka lagu xanto inuu ninka la yidhaahdo Fiqi ou maamulo oo gadaal maaragtay kaga daaban yahay oo wasaaradda asugu ku leeyahay authority badan weeyaan Cali Balcad. Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa, caa'iladiisa dhow weeyaan. Waayahay, intaasi way dhacday. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa halkaa ugu tegay brofesaro iyo siyaasiyiin dadkii mucaaradka ku ahaa markii hore ah, haddana Habargidir iyo Abgaala intooda badan. Horey waxaa u jirtay niman ganacsata ah oo ay ka mid yihiin Cabdinaasir Cali Adoon, ninka ay caa'ilada dhow yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, haddana jaadka iyo mashaariicda inta badan uu siiyey u xiray, iyo Liban Show, ninka la yidhahdo, asna gobollada dhexe ilaa bari jaadka geeya oo asna halkaas safgareeya lacagta ugu badan ee jaadka kasoo xarota, iyo Saabir Nuur Shuuriye nin la yidhaahdo oo isaguna maaragtay ree Cadaada ah oo xildhibaan oo ganacsada ah. Saddexdaas nin waa saddex nin oo ganacsato ah markoodii horeeto, haddana dadka ganacsigooda dowladda ku dhex milay lagu tilmaamo. Raggaas waa ragga hubka lasoo siiyey oo laga iibsaday oo, ma garanaysaa, lacagtiina laga qaatay, hubkiina laga qaatay. Isku soo wada duubo, dadku waxay isweydiinayaan maxaa sababay, maxaa keenay in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo raggii ku dhadhowaa oo asxaabta la ah, raggii Maxamed aada iyo aadka uga duruqsanaa oo asxaabta ku dhadhow la ahaa tiimkii, magaranaysaa, Badbaado Qaran ama dadkii mucaaradada ku ahaayey madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, dadkii ku dhadhowaa, ugu dhadhowaa, dadkii inta ugu badan hadalkooda ku tooqi jiray, ku mucaaradi jiray Maxamed Cabdullahi Farmaajo, inay maantay Dooxa ugu tagaan, ay shir la qaataan, maadaama ay ka harsan tahay dowladnimadii ay maargaranaysaa muddaxileedkii Xasan Sheekh Maxamuud hal sana iyo xoogaa ka harsan tahay. Maxaa lagala jeedaa? Maxaa laga wadaa? Dadku intaas isweydiinaya. Haddaba waxaan idin xusuusinayaa Xasan Sheekh Maxamuud doorkii hore ee laga qaaday doorashada Farmaajo ka qaaday, uu iska guuray, Turkigu u degay Ankara. Niman baa halkaa uga daba tegey, u badnaa Habargidir, Mahasalaad iyo ninkii la yidhahdo Bukhaari, Cabdiraxmaan Odowaa, rag tiim noocaas ah ayaa ugu tegey meesha oo yiri gadaashaa dib lama shidan. Waa tiim ganacsataa iyaguna oo dowladnimada sababaha loo galo ma ahan inuu title jooga keliyahay, inuu ganacsigiisa iyo dhaqaalihiisa ku dhex wato oo halkaa maaragtay lacag ka abuuro xoog badan oo ganacsigiisa halkaa oo u galo ayay u badan yihiin ragga, ma garanaysaa, ganacsatada ee dowladda gala badana. Raggaasi halkaasi ugu tageen, sida la sheego, Xasan Sheekh Maxamuud waxay dhaheen: "Xasanow, kaa kadib dab lama shidan, elsiyadii, ganacsiyadii, dhaqdhaqaaqii, irid kasta waa naga soo xirantay, rag kala qaatay, meesha wax kuma hayno, adiguna wax ma heydid, waan ku dhisaynaa mar labaad." Fiqi ayaa ka mid ahaay, Waa ninkii soo dhisay ninka la yidhaahdo Farmaajo oo looga booday farsoonka ayaa ka mid ah raggaas u tegay Xasan Sheekh Maxamuud oo soo celiyay, isagoo weliba xisbi kale ah isagu. Halkaas ayaa contract lagu soo wada galay. Nimankaas siyaasiyiinta Habargidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay keeneen Xamar, waxay la sameeyeen Badbaado Qaran. Raggii hore boodayay Badbaado Qaran bay ahaayeen. Markii doorashada la gelayeen, raggii doorashada aad iyo aadka, ma garanaysaa, uga saaciday, hadday tahay dhaqaalo iyo olole iyo la dagaal dhan kastaba, Xasan Sheekh nimanka soo saar nimankaasi ahayd. Waxaa la yidhaahdaa iminka waxay ku dhex wataan danahooda ganacsi, duruufahooday fushadaan, danahooday qabsadaan. Waana ujeedkii ay u keeneen Maxamed Cabdullahi, ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Rag baa marka taas ikhtiraacay, rag baa halkaas is yiri waxbaad ka soo ifi kartaan, oo shalay maadaama nimankaani ay ninkaasi soo celiyeen, dhiseen, idinkuna Maxaa Cabdullaahi Farmaajo soo celiya, dhisa, berina la shaqaysta. Wax kale meesha ma yaalaan, dood kale iyo dagaal kale ma jiro. Rag baa sidaas ikhtiraacay, rag baa sidaas ka dhaadhiciyey. Waxaan dhowrnaabaa waa nin walba iyo isku daygiisa, kii hirgalay iyo kan hadda la doondoonaya. Kii hirgalay wuu hirgalay, kan hadda la doondoonayana oo rag, ma garanaysaa, halkan ka tegey oo shalay mucaaradaha ee Qatar iyo Ankara ugu tegayaan tiim Nabad iyo Nolol oo ay leeyihin waa idin dhisaynaa, annagaa idin wadaynaa, annagaa inta ka dhacaynaa, annagaa maaragtay dib kuu celinaynaa, ninka la yidhaha Maxaa Cabdullahi Farmaajo. Waxaan leeyahay raggaas, gaar ahaan kuwa Habargidirta, Professor Ingiriis ay ka mid yihiin, waxaan leeyahay niman yahow, inaad wax dhistaan mooye oo dad islaameed dhistaan oo aad ku daba dukataan oo aad dana gaaban ka raadsataan mooye, ama dano madax bannaan oo dadnimo oo dowladnimo iyo idinku inaad wax dhisataan ama idinkaba in laydin dhiso ama ka shaqey kartaan. Warnimay, waxaan leeyahay hangaabini, hankiinu gaabana. Xaggeed la'dihiin? Inteed la'dihiin? Ma lugaad ka jaban tihiin? Ma gacmahaad ka jaban tihiin? Ma halkaasaa cambaara idinkaga taallaa? Why not? Why not aa nin usoo dhisteen? Why not aa nin kale hadda u dhisaysiin? Why not aa idinku isku dhisi la'dihiin? Su-aashaas ayaa nin walba oo magaca haji ah isweydiinaya, waana loo baahan yahan isleeyahay in qof kasta ha isweydiiyo. Waxbaan dhisayaa, kadibna aniga unbaa la shaqaysanaya ninkaan dhiso. Cilmi iyo caqli midna maaha taasi. Waxaan idin leeyahay nin kastoo Habargidir ah, heji ah, waxaa laga doonayaa inuu hankiisa kor u qaado. Ninkiisa soo sharaxa ee doonaya inuu dowladnimo baarka sare gaaro ayaanu taageerinaa qof kaste oo haji ah. Waxaa laga dhaadhiciyey dadkeenni Soomaal, dadkeenni Habargidir waxaa laga dhaadhiciyey laydima aaminayo, dadku idima rabaan. Dadku waana rabaane wax wax ka soo doontay laayihin. Anigaa la sheekaystay qabiilada kale, anigaa waraystay. Wax wax ka soo doonta oo wax doonaya oo doonis dhaba qaba bay laayihiin. Nin nin kale dhisaya unbaa dadkaas u taga. Ninka adoo nin kale wax la doonaya wax uga soo heshay, nafsadaada ugama soo heli wey kartid. Balka waxaan is leeyahay, waxaan leeyahay hankii iyo dadnimadii iyo maaragtay aragtidii baa daciiftay, meel hoose oo lafalafaysiya ayay ku xasishay. Kor ha loo soo qaadan leeyahay hanka, hawluhuna ha socdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hala share gareeyo, la follow gareeyo, subscribe ayaa laiga ilaawo.